Ninkii ahaa wariyaha Hayna ayaa halkan wuxuu soo qaaday erey u baahan inaanu tafsiirkiisa isla garanno. Wuxuu dad badan oo siyaasiyiina ayaa markay Awdal ka hadlayaan xuquuqda waxay idhaahdaan SNM bayna gumaysanaysaa, Awdal waa la gumaystaa, waxaas iyo waxaas iyo wax lamida. Horta waxaa nasiib darro ah, dadka badankiisu ma akhriyo dastuurkeena heshiis ku nahay. Dastuurka Somaliland waxaa ka horreeyey baalkii xeerkii axdi qarameedkii lagu ansixiyey Boorame, lagu ansixiyey iskuulka Cali Jawhar, xeer hoosaadka ololihiisa iyo loobingiisa iyo habeen odhanka hadalkiisu Boorama lagu dhameeyey. Haddaba nin kale Booramaa lagu dulmiyaya dastuurka iyo Somaliland ama cidi waxaa ku leedahay, miyay dhici kartaa magaaladii xeerka samaysan lahaa xeerkii baa lagu dulmiyaya? Tu kalaa ku daraya, walaalayaal, dagaaladii dhacay ee Afweyn oo sababtahay ee SNM ka mid ahayd, waxaan doonayaa halkan wixii lagaga hadlay 1993-kii markii xeerkaa la sameynayey, doodihii hudheelka Harawo ka dhacay, dhallinyarada aan ogeyn iyo ragga jaamiciintan ka warhaynin iyo kuwa kale dhagahala inaan u fasiro waxay ahayd. Doodii Harawo ka dhacday waxay ahayd gobollada Sool raggii ka joogay oo Cali Khaliifkaa maanta guddoomiyaha sheeganaya Khaatumo ka mid yahay, oo Xaabse ka mid yahay, oo ninkii la odhan jiray Allah naxariiste Fagada ka mid yahay, oo Garaad Cabdiqani ka mid yahay, iyo raggii halkan joogay oo ahraamta qoladii la odhan jiray ahraamta Boorama ay ka mid yihiin oo wadinta Allah naxariista odayaashaa garanaysaa, oo brofesoradu ka mid yihiin, iyo SNM markaa timid baa foodaysdaray. Laba su'aalood baa la isweydiiyey oo maxaynu ku madoobaynaa? Ma waxaad doonaysaan inanka SNM inuu noqdo mujaahid geesi ah oo taalo loo dhisoo la ammaano oo dhaawiciisa la xanaaneeyo, kii Boorame ee horyaal ahaana uu noqdo faqash la dilay oon ahayn ixtiraam aan lahayn? Ma waxaad doonaysaan kii SNM inuu noqdo hero, kii darwiishka ahaa ee Laascaano daafacayana uu noqdo faqash oo aanu xuquuq yeelan? Jawaabtii aanu bixin aan sheegaan ka mid ahaa guddidii joogtay, ragga maanta nool aan filayo inay raggii joogeen, Cabdiraxmaan oo Cali baa ka mid ah, Sheekh Cali, Sheekh Cabdilaahi baa ka mid ah, raggaan xusuusan karo Cabdiraxmaan Gaagaale wuu noolyahay. Raggii ugu doodka waxaa ka mid ahaa ninkii waagii dhawata dhintay wasiirka ahaa Garaad, raggii noogu hadalka wuu noolyahay, Cabdilaahi Dheere Habane xogeyntii buu ahaa. Waxaanu ku jawaabnay, waxaana loo qaybiyay Allah naxariista aniga iyo Dayib. Waxaanu ku jawaabnay, waanu soo tashanay, waxaanu ku nidhi horta markii aanu isdilaynay haddii horyaal iyo SNM iska hor yimaadeen, ma innagaa iskeenu isu dilo wax kala tirsanaysay mise waa la isku keen dilay? Jawaabtu waxa soo baxday waa la isku keen dilay oo dowladdii daalabkeeda faqashtaa isku dishay. Waayo annaga waxaana la yidhi xorriyaddii aad haysan lahaydeen iyo dalkii aad ka celin lahaydeen waxa ka soo horreeya oo idin dilaaya ree Awdal. Dabeetana waxaanu soo qaadanay annagoo sasaro ree Awdal cadow haysan. Kii Awdal joogayna wuxuu idhi ma aniga ayaa dalkayga lagu soo dulaa oo carruurtayda iyo dumarkayga iyo guryahaygii SNM laynaysa? Saaxiibadaan isku galaaskaan bahayd, masdarooyinka dhacay bay ka mid ahayd, indha qarshaa ka mid ah, loo naxariistee, oon isku galaaskaan mar wada galay. Maxaa soo baxay? Indha qarshaa loo naxariistee waa hero, waa geesi qaran, maantana way taaleen oo isla istaagaa, waayo wuxuu badbaadinaya qayb ka mid ah Somaliland oo si qalad ah iyo colaad aanu lahayn oonay kala gasbo laysu keenay, sida aniguba aanan ugu weerar ugu ahayn ree Awdal iyo ree Laascaanood ee rajiim daalina oo dadko dhan leenahay aan ugu soo weerarayay. Laakiin qaladka dhacay awgeed waana dhacday adduunka oo dhan, ka Laascaanooda la mid buu ahaa. Maxaa la yeelay marka? Waxaynu go'aansannay oo dastuurkeenna ku qoran oo axad qarameed ku qoran, horyaal wixii ka dhintayna waa geesiyaal qaran bay ahayn oo badbaadinaya qayb ka mida Somaliland, kuwa Laascaanooda la mid ba ahayn, waa isku xuquuq SNM iyo horyaal iyo darwiish, meel xuquuqdooda lagu kala fadilay xeerka ogolay. Akhri horudhaca dastuurka qaranka Somaliland, waa kii axdi qarameedka. Akhri halku ka soo bilaabayo, ka ugu dambeeya waa SNM marka lasoo halgaradii lasoo bilaabay lasoo wada qoray. Sidaasaa lagu dhisay qarannimada oo loogu noqday hoolkii Sheekh Cali Jawhar, iyadoo la leeyahay waxaanu ka simannahay dad siman oo isku xuquuq ah, iyaguna aan isweerarin, laysku dilay, maanta ka tiraysa wixii dhex maray, bogsiinaya dhaawacooda, agoontooda, Iyo koodii dhintay ay isku xuquuq yihiin. Halka laga keenay SNM baa cid iyadu hiro ka ah cidda kale ku goysanaysa, waa cid aan war haynin, distoorkana ka been sheegaysa, shirkii Booramana ka been sheegaysa. Aan leeyahay maanta waana la joogaa wixii noolaa. Waxaa su-aasha imanaysa cidda iga dhegaysana midi ay soo celin doonaan waxa weeye, oo haddii aad sidaa u midoonaysa Somaliland intii Ingiriisku ka tegey oo aad saa isugu midoodeen isu dulqaateen, maxaa qoladiina SNM u diidan tihiin Xamar iyo Soomaalida la midoola isku doonnahay? Maxaa Soomaalidiisa in Xamar la mideeyo? Taana waxaan doonaya inaan jawaabta. Haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan, ma diidanin in caalamku midoobo oo dowladaha Geeska Afrika midoobaan. Marka hore waxaa laysku hayaa sidee baynu midownaa? Haddii markii SNM timida ay tidhaahdo hayla midoobin Awdaley, ano inagoon xuquuq siman lahayn oo isku mid ah, dee lama yeeleen, soo lama yeesheen. Haddaan la odhanay dhulkan wadanalaa xuquuq siman baynu leenahay, dabeetana inagoo isku midan wax wada dhisanayna. Xamar iyo nimanka jooga waxaa leeyahay fariinta laysku haystaa waxaa weeye, waxay Afrika oo dhammi ku dhisan tahay ee dowladaha 54-ka ah ee Afrika ku dhisan yihiin xuquuqdooda iyo sharciyada ee adduunyadu ku dhisan tahay, dagaalkii labaad ee adduunka markii la soo nabadda la saxeexay lagu dhisay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhi saa dagaal ku dhammaaday adduunka xuduudiisu ha ahaadeen, ayaanu haddaanu nahay Somaliland ku doodaynaa, oo ah innagoo ah Somaliland Protectorate oo 26-kii qaatay xorriyaddooda oo qaran ah, iyo idinkoo ah Italian Territory oo 1-dii Juulaay qaatay, oo laba qaran ah oo siman oo is ictiraafsan, ayaynu dee midoobi karnaa. Ma gelayna qalad ku noqon mayna qaladkii 60-kii ee ahaa walaalow Soomaaliya baan jecelahay biduun warqad shareed waa qaaba waan ku dhiibtay. Aaminaaddaa waanu ku khatarano, ma yeelayno, mid kalena ma aqbalayno. Gobol baatii ka mida Soomaali weyn wala ictiraafsanya kaalay, taana yeeli mayno. Qarankii Somaliland baanu nahay oo doonaya dowladaha shanta ciddii midoobaysa Soomaaliya inay midowdo, oo haddii Geeska Afrika o dhan midoobaya ka kowa, oo waana ogolahay in Geeska Afrika sida Maraykanka o kale Afrika u midowdo oo Soomaali midowdo, laakiin xuquuqdee waxaan markhaati u haysanaa Yurub iyadoo dhowr iyo 20 dowladooda oo boqol boqol sano isdishay oo iskadeeday, waxay dan moodeen inay yeesheen iyagoo dowlad ahoo siman oo mid waliba ka kale xuquuqdiisa equal, meel siman lagu wada imanayo. Waxaanu diidanaya waxa weeye gobol baatina kusoo noqdo, ma kusoo noqonayno. Somaliland baanu nahay, qaran baanu nahay, waanu isku tashanay. Walaalayaal, idinkoo Somaliland territory xeerkii Afrika ku dhisan raacaya ayin baan u sheegaynaa saaxiibadayda ragga Somaliland ee aqoon-yahanka ee Xamar ka talinaya, waxaan leenahay bal qodobkaa ka soo jawaaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.